Waxay tiri asagoo dhulka iga qaade, anigoo cambuulo Nairobi ku kariyo oo xaalkaygu xaal yahay oo cambuuladii laftirkeeda shaqo iyo nicmay aheede la iga buriyey ayaan bartay tiri. Waxay tiri kuma aanan riyoonaynin weligay nolosha uu igelinaayo. Kenyuu iga qaade, wuxuu igeeyey tiri Yurub, shaqaysuu yiri, wa nicma rijaal uu ii noqde, laakiin anigu ku danayso ma rabtide unbay iga ahayd. Ubadaasa naga dhex qornaaye, ubadaan u dhalay, hooyo afar caruura dhashaa noqde. Aasaan sanka ka qabsaday tiri, asaguna adduunku iigu jecel yahay. Aasaan xabsi dhigay, nin ajnabi ah oo deris nala ahaana waa aan guursaday. Kadib nabsigii ninkaygu halkee ayuu idhigay? Balaan isla aragna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa war iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale yaa waa markuu af Soomaaligu jiirada geli jiray iyo qiso kaloo cusub. Maanta qisada aan noo wado ee miiska noo saaran waa qiso nabsi. Ilaan dumarku keligood lagama gala nabsiye, ayaguna nabsi waa ay galaan. Ninkeediioo baari u ah aa keliya wax kale aysan ku arag ee waxay uga tagtay, sidee aniga naag iila guursan kartaa? Gabdho waxaa jira mowqifkooduba uu yahay naagi hadday reerkan soo gasho anigaa fudud oo aan la maqashii karinba. Adigu ma ku jirtaa dadka noocaas ah? Aniga haddii aan ka jawaabi lahaa waxaan diidaa fursad inta laga helee oo la ogaado dabcigayge. Bal idinku cid commentiga idinka arkaysa ma jirtee, qaybta commentiga iigu soo qora. Aniga haddii aan idinla wadaago idin iraa aniga caadiya ila tahay, waxaa laga yaabaa bahasha in laysku dayo. Haddii aan idin iraahdana wow looma soo dhawaa karo, ayadana in la yiraah tani waa bahal. Marka dabcigaygaan qarsanaaye, idinku bal qaybta commentiga igula soo wadaaga. Sheekadana waa sheeko nabsigii ay guratay ayay murihiisii inta meel fadhiisatay ay laqlaqday laqlaqday laqlaqday. Laakiin weligaa iyo Allaha abaal daran sida gabadhan oo kale ha noqon. Gabadha sheekadan ay ku socoto waxaa lagu magacaabaa Sucaad. Sucaad qisadeedu waxa ay ka bilaabatay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxay tiri waxaan la noolaa aabbahay. Hooyaday iyo aabbahay waxay kala tageen anigoo aada u da-yar. Waxaa i qaatayay tiri aniga aabbahay. Aabbahay iima uusan qaadan inuu hooyaday ii diidanaaye. Hooyaday ayaa tiri qoray waryaa iyo qiiqiisa waa la isla tuuraa. Oo hooyaday aabbahay xaas kale ayuu la guursaday, ayadoo aniga keligay yacni aniga keligay ay labadooda yacni ka dhaxeeyaan ayuu aabe si ubad kale uu u helo ayuu xaas kala samaystay. Hooyana waxay tiri waryaa qoray iyo qiiqiisaba waa la isla gamaaye, ordoo hore ii dhaaf, waxa aad dhashana hore u qaado. Wuxuu ku yidhi naa halkan gabar ayaa dunida ka haysataa, aniguna hadda waxaan dhali doona ma ogiye, waa aan kugu biilanaa, nafaqadeedaan kugu ogaanaa, ee walaalay macaantooy gabadhaan hayso. Aniga maa lugta iga xireehay tiri. Waa sida sheekada la iiga sheekeeyey tiri. Aniga maahee lugta iga xiree, waryaa qabso, ama naagtaad guursayda u geyso, ama habartaa waayada durbaanka kuu tuntayo wiilkaygu waa madi, wiilkaygu ubad kale lama dhalan. Adigoo madiyaad rabtaa inaad ubad kale raadisid, soo lagama yaabo inaad farcankaagii dhalaysidoo gabadhaani madi ay tahay. War calaaya taxaal qabso. Kabacdi hooyo faraqay aabba ugu shubte, xataa dharkaygii markaas iisoo aruuriyo canugta dharkii mar walbo, yacni sanad walba dharaa loo gadi jiray, dharkeedii bac igu soo aruuri.
Waa u diiday, war dharna u gadee, ordoona dhaafay tiri. Aabbu wuxuu isoo qaatay tiri anigoo yaar oo show mara ku duuduuban baatiyo, halkaasaa la iigu gunte. Isla markiiba xaaskii uu samaystay iima uu geyn, oo hooyadiis oo ahayd ayeeyaday, Allaha dhaafee, waxay tiri: "Maandhow, naag aad hadda kadib guursanaysid waxay noqon doonta lama ogee, Sucaad aniga igu haley oo aniga isii." Kabacdi sidii ayaa aabba hooyadiis uu igu siiyey. Hooyadiis waxay korsa jirtay asaga keliya oo madi ahaayo, aabihiisna wax kale uu dhalinay dhashaye. Waxay korso jirtay ilmey eedo u tahay, ilmey habaryar u tahay. Adigu gurigeeda aadaa loo buuxe. Halkii ayaa anigoo markaas xoogaa wax garanayo oo dib haddii aan sheekadaydii u milicsado intaas og, ayaa waxaa dhacdayay tiri in ayeey ay noloshaydii la wareegtay. Xilligaas 6 sano, 7 sano meelahaas ayaan ahaa. Ayeeyo waa dareemi kartiin qofay soo koridee, suuro ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad? Caanahayga waa laga fakari jiray tiri, wax kale iska daaye. Ari fara badan iyo lo aa meel ugu xaraysneed. Ayeeyo waxay isii jirtay caanaha xoolaha ayadoo markaas soo listay. Waxaa noqdayay tiri gabar xilligii hooyaday la iga soo wadaayo daciif ah oo maliil ah aan ahaaye, inta bucbuc noqday ee dadku waxay dhihi jireen: "Allah, hooyadeed way ka raysatay, say u qurux badnaata arag gabadhii ayadoo duluftaa lasoo tuuray." Kabacdi aad gabar u qurux badan oo ilqabada aan noqday. Ayay waxay dhihi jirtay: "Waryaada, dhar yacni asturan iigu geliya, waryaada yaanan intaan waxaan ka lahayay tiri laablaab aadna waa aan u caddaa, iigu geliya, iigu geliya dhar astura," ay dhihi jirtay. Yaana la arag luqunteeda, qoorteeda yaysan dadku iga qabane. Qofkii markaa yiraahdana qurux badana oo cadaan badana oo bucbucsana, sharta kacuudubilaahi hayga cuninina, ay dhihi jirtay. Dugsi qur-aan ayay igeyse. Waxay tiri nolol waxaan ku noolaa dalacsiina, naagta weel sii jeeda weligeed soo jeedisa intaa ayeeyaday la noolaa ma aysan dhicinay tiri. Xoolaha markay aadaydaa marka qaar u raaci jiray, wehelaan u noqon jiray, baalkaasay igu wada jirtay. Lacagta meelaha loogu guntado ee waxay dhihi jirtay ii ogow, anigaa u gunti jiray. Adigu waxay tiri ayeeyaa baalka uga jiri jiray. Aabe ayaa nolosheedana ayeeyo ka warqabayoo biilaaye. Wuxuu waqtigu iskuraba 10 sano markaa gaare oo aabbana ubad kale loo dhalay oo reer uu leeyahay, oo hooyadayna gobolkii inta kasoo tagtay Muqdisho tagtay, nin ku guursatay, ninkii uu Kenya ka tuuray, ayaa waxaa dhacdayay tiri anigoo 10 sano, 11 meelahaa jiro in aabbahay uu ayeey iga soo watay. Ayeeyaa xanuunsatay, waxaa loo qaaday ayadina Xamar. Kadbacdi aabba wuxuu dhahaa: "Gabadhan iska reeb." Gabdho ay habaryar u tahay waxay dheheen: "Annagaa Xamar ku haynayno, isbitaallo halkaas fiican aan geysanaynaa." Hooyo camalay marka u ahayd. Bacdeen ayagoo yaryaray soo koriso, maadaama ayadu wiilkan keliya ee korsatay. Bacdeen anigii aabbahayaa ila wareegay. Hadda waa dareemi kartiin gabar la suureyn jiray oo cunadeeda loo sii dabooli jiray oo waxay cabtay, waxay cuntay, waxay xirataba laga fakari jiray, oo ayeeyo koris oo suuro badan anigoo ah gurigii aabbahay iyo xaas aabbahay uu qabo waxay tiri nolol iiga bilaabatay. Naagtii baryihii koowaad aabba uu qabay way isoo dhadhaweysay, way isuura suuraysay, aabbay istustustay. Laakiin maxaa la yidhi? Kula shay yarjicu ilaa asluhu. Mar alaale iyo markii ay istiri odaygii waa ka gaday oo aabba leeyahay hooyo u noqo, marwo fiicanee, yacni waxaa tahay hooyo fiican, marwadaydu waa marwo fiican, oo meelaha ku faanfaanaya, ay tiri allaylaha odaygii waa ka dhaadhacsiiye. Ee waxay bilowday inay tiraahdo: "Naayaa, weelka ii dhaq, naayaa, dhar inta iisoo kuusta dharkaan dhaq." Shaqo igu bilowdo. Markii dambe aabbaa wuxuu arkay dhowr mar anigoo shaqo xoogaa iga tan badan la ii diraayo. Waxay bilowday inay dhinac kale ka tusiso, inay tiraahdo: "Ayeeyo koris waa gabadhan, berito waa la guursanaa, mustaqbalaa sugaayo, maxay tahay canugtan aanan qaado sii jeedi karin, masaanaa maxaa la dhahaa, beri lagaaga guursanaa, reerkeeda say ku dhaqanee, hooshaan bara," inay tiraahdo. Naagtan marka aabba uu guursaday Gabar ay ayada, gabar iyo wiil ay ayada gooni u dhashay oo aabba uusan dhalin ayay haysataa. Kuweeda uma ay dirto hoosha ay aniga ii dirayso aabba, laakiin marka uu guriga joogo waxay ka dhigtaa in si cadaalad ah ay hoosho noogu dirto. Adigu eedda araxanlaay waxaan kala kulmayay tiri cadaadis aada u fara badan. Aabba iskuuloo igeeye, iskuulka haddii ay shaqo ii dhiman tahay, ilmo yarna waa iska ahee, waxay i tiraa adigoo weelkaa dhammayn, adigoo shaqadaa dhammayn, adigoo ka soo bixin wixii aan anigu ku amray, nabay ka tahay inaana iskuulka aadeyn. Waxay tiri marka qaar waa aan u dhuuntaa, markaan imaado anigoo gaajoon ah waxaa la yidhaahay tiri, naayaa shaqadii aad ayadoo qabyaa ka tagtay aabbahaad istusaysa fursadaad ka raadsatay, naayaa dhamey kamil, dhaqso kamil. Waa aan dhammeeyaahay tiri. Ayadoo saa ii cabiidinayso, labadeeda ilmood anigay igu da-yihiin marka la fiiriyo. Waxay tiri waxbarashada aniga ayaa ka sarreeyo, ayagoo la leeyaha dhicin ha jebin, oo iskuul inta ka imaadaan ay mustaxiil tahay in la yiraahdo howl qabta. Anigu markaan qur-aankii waa dhameeye oo anigoo 10 jir ah aanba xaafidul quraamad noqde. Waxaa kuu soo hara iskuulkii. Gabar waxaan ahayay tiri kaala araga oo waxbarashada hay ku ah oo waxbarashadeeda ku mashquulsan. 3 sano adigu gurigii ayeeyo markii la iga soo wareejinaye, 12 sano adigu camal waa aan jiray. 3 sano iyo xoogaa adigu waa la joogaa, 15 sano ayaan ku gaarayay tiri da-dii gurigii eedo. Eedo aniga waxay rabtaa i tiraahdo, say rabtaa iyo canaanato, laakiin waxyaabaha aan aad aad u dhibsan jiray waxaa ka mid ahayd waxay dhihi jirtay sixirleydiyaa dhashee, musiibadiyaa dhashee, tii dhashe waxay u dhigtay qabtaa. Hadalladaas qalbi dhaawac ay igu noqon jireenay tiri. Hooyaday anigoo da-yar ah la iga soo watay, waxaan isweydii jiray tiri waay ay eedadaani marar walba hooyadaa u tiraa sixirley, afka ay kala qaadaba naa sixirleydii xumeed oo qumayada ahayd aa ku dhashay. Gadaal ayaan qisadeeda aan ka ogaa doonaa sababta ay sixirley ii dhehayso. Ilaa naagtan aabba uu guursaday intii uusan hooyo guursanba ayadoo xiriir lalahaa. Kadib aabba hooyuu jeclaaday. Kadib asagoo hooyo jecel oo hooyo aniga keliya ay dhashay ayaa labadan qof xiriirkoodii soo noqde. Kadibna aabbo hooyadiisaa tiri war waa inaad guursatid, saas liajligeed ay naagtan iyo asagu dib isugu heleen. Marka waxay dhihi jirtaba sixiray ku haysataa, aniguu i rabi jiray, aniguu i jeclaa jiray, tafaafug iyo baktiga u tagtay, wixii ayaa weli ku barogaraansan. Sababtaas ayay marka waxay ii tiraa sixirley. Waqtigu wuxuu isguraba 15kii sano markaan buuxiye, calaamadihii qaangaarka aan gaaray, ayaa waxay dhihi jirtay tiraa acuudu bilaah, muxuu u dhahaa yacni hiblaayo gabadhaada, gabadheydii gabadhaadu waa isla fac, waa tanaa durbo, waa ay qaangaarti, waa been, da-deeda waa ka weyn tahay ay tiraah. Gabadheedana waxay ka dhigtaa xala dhalay. Cadaadiskiya calaayati xaal igu sii bate. Waxbarashadeydii maanta haddii aan aado beri waa la iga reebaa, xilli aan wax akhristo waa aan waayey tiri. Taa waxaa iisii dheer aflagaadada habeen iyo maalin hooyaday lagu haayo. Waxaa dhacayay tiri aabbahay horta aabba fiiro dheer oo aanan naagtiisa igu daynin ayuu ahaa. Wuxuu samey jiray si gooni ah ayuu iila hadli jiray haddii aan eedo ku dhibanahay, haddii ay dhib igu haydo. Laakiin waxaa la yidhi gacan gadaalka baqayda hore waxba kama suubidee, waa eedo fiican, waa hooyo fiican, waxba igama bi'ido unbaa ilaahay tiri. Waxaa dhacayay tiri marka aabe maalin maalmaha ka mid ah uu wuxuu ii soo gaday sad dahab ah oo aniga uu iigu talagalay. Sadkii dahabka markuu ii soo gaday horta waa ay kacday ayadii. Aabbe waxay ka masiirtayba dahabkii la ii soo gaday. Kabacdii aniga waa maqlaaya tiri buuqahaa, aniga inaad ii gaday aheyd, ilmo yar waa, maxay ka ogtaa? Mayuu dhahay, ilmo ma ahan, ilmahayga waa ay iigu weyn tahay walaalay macaantooy. Gabadhayda maadaama hooyadeed aysan la nooleen, waa gabar soo qaangaartayo, qaangaarnimadeeda uga farxinayo, hadda kadib wax badanay fahmey, aqliyay leedahay. Marka walaalay qalad ha iga fahmin, adigana anaa kuu gudi doon. Anigeeba sidii naag lala qabo ee igama siiray shaw hooyadayba igu qoladaba.
Bacdeen maalinkii aabba dahabka ii soo gaday, naagtaani waxay igu bilowday, tiri, cadaadiskii horeba la yiraahdo iqarso. Kabacdiyey maalin maalmaha ka mid ah waxay igu tiri, "Eedo, meelaan u socdaaye, waxaan rabaa heblaayo inay meeshaas ii raacdee, gabadheeda waa dahabkaaga heblaayo ma u dhiibi kartaa?" Haayaan dhehe. Mar alaale iyo markii aan u dhiibay, meelay u socdeen runay ka aheyd, waa ay soo noqdeenoo waa ay kasoo dhammaadeen meeshii. Waxaan sugaayay, tiri, Sucdiyey ama Sucaadey, dahabkaagii hoomaba la isiinooyo. Xilligaana aabbahay waa uu ka maqan yahayba gobolkii oo dhanba, Xamarow jiraa. Bacdeen anigii waa ka baqaa inaan weydiiyo gabadheedii, aan weydiiyo, "Heblaayooy," gabadhii marka dahabkii uguma jiro, "Heblaayooy, abaayooy, dahabkaygii aaway? Maa isiisi dahabkii, mana xirnid adigee?" Ase waxay igu tirinaa, "Hooyo maalinkiiba aan meesha kasoo noqonay, aniga dahabaa leeda uma baahniye, yaa ayadaa iga qaadee, ordoo ayada dahabka weydiiye." Bacdeen aniga waa baqbaq, waa baqbaq, waa baqay. Aabbaa imaade, waa ku dhiiraday, tiri. Marka aabba haddii uu imaade, waxaan eriyay, tiri, "Horta dahabkii iga waayey, aawo aabbe, waxay kuu xirnaa dahabkaagii aawo?" Aasaan iri, "Eedaa aabba gabadheeda u gelidayo, kabacdina ma aqaanin, la iima soo celin." Ana waa ka xishooday, anaa weydiinayo dhow u waca, "Heblaayo, aawo gabadhayda Sucaad ah dahabkeedii?" Aasay tiri, "Allah, sug bal meelaan geliyo maalinkiiye, dib dambana uma arage." Aase isla markiiba baaris been ah ay naagtii bilowday inay dahabkii raadido, raadido, raadido. Naag dahab loogu talagalay in ani la igala wareego, ma meel aan la gelin uu kasoo baxaa? Markay ka quusatay tiri, "Hebelow, intaan geliyey yaa ka qaaday?" Aasu aaba yiri, "Cood bilay, soo isdejiyo, tartiib u raadi." Alcumuum waxay sheegtay dahabkii inuu dhumay, meel ay ku ridayna ay gara weyse. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, anigii waa murugooda, caqliyaan leeyaho, naag weynaan ahay, 16 sanaanba usii socdaa, dahabkii waa la xawsaday, iskuulka waa ku faafaani jiray in dahabkaygii aan u murugoodo. Maalinkii aaba uu weydiiyey, maalinkii ku xigtay waxay tiri, "Naaheedhe, maxaad noo weydii weyse isla maalinkiiba? Waa kan xoolahaaga naguma dhumeene." Aasaan ku yiri, "Eedda, waa kaa xishoonaay." Aabe sidii ayuu faraha uga qaada. Maalin maalmaha ka mid ah anoo iskool ka imaade oo ilmaha aabe ay u dhasha mid aada u yar oo adigu 2 sano meelahaa jiro aa albaabka iska ballaqay, ayadu ma aysan ogeyn. Kabacdi gurigiyaan soo galay, tiri, ayadoo aan la iga filaynin. Aniga markaa madaxa i xanuuno, iskuulka fasaxaan kasoo qaatay, waa iska soo baxe. Gurigiioo waxaan soo galay, tiri, eedadii aabbe uu qabay meel wax ku qabaynayso. Aniga marka waxa ay qarinayso ma aanan fahmin. Saastii aan qolka usoo galo way iga naxday. Isla markiiba shaygii ay waxay bilowday in ay qarido oo boorso ay saas ugu sii foorartay. Qof markaa waa aan fahmay, tiri, wax qarinaysa inay tahay. Waa aan ka soo baxay. "Naa, maxaa ku keenay? Maxay tahay xilligaas xitaa? Cuud bilaa waa naga naxisay," tiri. Aasaan ku eriyay, tiri, "Eedo, iskoolka fasaxaan kasoo qaatayoo maanta waa aan xanuunsanaa." Kabacdiyay, tiri, qalow aa waxaa igu soo yiri, "Show naagtani waxay qarinaysay waa in aad raadisaayoo kasal gaartaa." Maalin aan waxaan u kurgalay, tiri, ayadoo ay maqantaho adeeg doonte, inaan daba iyo dacal si aan wixii ay qarinaysay amay dahabkaagii qarinaysaa isiri aan fatasho. Adigoo alcumuum dahabkaygii aan waxay tiri meel fud ka soo siiye. Fud haddaan kasoo siiyey, tiri, saasaan u fiiriyey. Waxaa kaloo ku jiray, tiri, sad kale oo ayadu markaas ay laheedoo show aaba zamaan oo u gaday. Bacdeen meeshiaan ku hubsaday, lama aan bixinay, tiri. Markaas cadaadiskeedaa markaa torooba iigu sii socdo. Haddana aabba waa uu noqday. Maalin maalmaha kamid ahaa anigoo cuno karinaayo, naag weynaan ah, 16 sano jirto, aa suugo baasta aan gubay, tiri. Inta i qabsatay ee waxay tiri, "Miirka waa kuu toosina," hadday tiri, korkayga diirdiiray ka dhigta. Aabahayna dhowr bilood markaan ma imaanayo, ayadiyaa la iiga tagaa, ciil waa baroortay, tiri. Gabar marka waxaa jirto hooyo iyo aabbo aysan u joogin oo eedadeed la nooleed oo shaqaysato oo guriga hooyadeed hoyaasho u aado oo aan saaxiibanahay, darisna aan nahay. Gabadhiyan waxay tiri, maalinkii markii la idilo, maalin labaadkii aan intuu u tagaan sheekadeyda u sheegay. Gabadhaasi mar walba waxay dhihi jirtay.
Aniga waxaan rabaa inaan baxo, islaan habaryarteeyaa Kenya ku nool, eedadan musiibadaa waa ka tagaa, aniga shaqada waa ku daalay. Eedadeed maysan xumayn, laakiin eedadeed aabaheed la dhalata waa aabba uu qabo maaha, laakiin adigu qofaa hooyadiis la nooleyn u nolol maqsuuda kuma jiree. Gabadhiyaa waxay igu tiri Kenya u socdaa, ana dahabaan jaa maalin meel kusoo arkay, ay eedana inta i dishay ee dahabkaygana meel ugu qarsoon yahay, ani laakiin waa ogaha meeshi. Anigii waxay tiri dhabarkiyaa ka seexa waaye, say ii garaacda darteed, rubac hilib ah iyo yaanyo yar iyo bocoro darteed ay waxay tiri dhigi dhig ay uga dhigtay ilmihiyaa iskoolka soo socdo. Se anigii waxaan eriya tiri dahabkii doolaraadka laga bixiyana aabbahay caadiyuu ka soo qaaday, ayadoo rubac hilibah maysaan kuu dishay, tan anaa aqaan. Hooyadayna 90-ka inay caydo kamaba daashaba. Naa dahabkiiaan inta sadkeedii iyo sadkeedii isku soo darsaday, aan maalin maalmaha kamid ah dhac dhar boorso kusoo aruursaday, aan eriya tiri dib dambeba haddaa ii aragtid jabi. Hooyada sixirleydaahi la sheegay Kenya ku nool aan baraadsaa. Gabadhiyaa u imaaday, gabadhiyaa guri igeyse, dahabkii aan suuqa geyne, waa soo iibine. Dhulka iyo Kenya inaan soo marno horta Xamaraan ka dhacnay tiri kowdii, dadaana hagaayey Xamaraa haddana nagala diray ilaa iyo Kenya, baabuur dhulka ahaan ku maray. Kenya markaa caga dhiganay anigii gabadhii gurigii habaryarteed ay sheegaysa ay gabadho caga dhigate. Anigana hadda xaggaan aadaa, xaggaan aqaan, ayadiyaa hore ii wadate. Halkii gabadhii isla markiiba habaryartii waxay tiri dukaan ayaan shaqo kaa geynaya. Anigana waxaan idhi habaryarey shaqo iisoo raadi. Shaqo guri ah oo nadaafad ah ayay iisoo heshay. Aabe inuu iga maqan yahay oo aabbahay meelaan ka raadiyey iyo telefoon maba haayiye. Horta waxaa igu soo dhacday tiri oo faktiiba saa Kenya markaa u tagay hooyaday inaan raadiyo. Hooyaday marka mararka qaar waa ay soo wactami jirtay oo lambarkeeda eedada laftirkeedaa ka qorte, waan aqaanaa eedadana. Marka waxaan ku iri eedooy lambarkan, ileen lambarkii waxay tiri xilligan u qoranayo xilli maaqan meelaan ka fakaraaye, laba lambar aan isdaba mariyey. Eedadii aan lambarkii habaryartii adigu habaryar iyo eeda labadaba way noqotaaye, gabadhii aan la socday islaantii habaryarta u aheyd aan lambarka u sheegay. Waxaan idhi habar lambarkan soo Kenya ma ahaaye tiri, hooyadaya inta ku nool ii wac ii raadi. Lambarkii haddii la garaaco waaba lambar qaldan, waxbaa ka qaldan. Anaa hubo waa soo qortay. Maalin kasta waa la wacaa, waa la wacaa, waa la wacaa lambarka, ileen lambarka ugu dambeeyo aan xoogaa kala mariyey, kala dib mariyey. Bacdeen anigii shaqo guryaha markale ii hele, ileen waxay tiri nin walboo naftaa nebiya ummaddaa meesha ka jirto, islaantaani ma rabto inay sariir inta isakaysiido isakay seexsato aan u joogo. Isla markiiba shaqay ugu tuurta gabadhii laftirkeeda ee habarta u aheyd, ayadana shaqay ku tuurte. Bacdeen hooyaday maalin maalmaha kamid a anoo ciddii aan u shaqaynayo taleefonkooda haayo oo aabbahayna uusan war iyo wacaad u haynin meel aan kala xirin, lambarkiisana maba xifdinba, hooyaday keeda unbaa ii muuqday. Waxaa dhacday tiri inaan telefoonkii is iri amaa laba lambar kala hormaridayoo xaalka uusan saan ahayn. Lambarkii u dambeeye unbaan waxay tiri isku toosiyey, wowba ii dhacay telefoonkii. Hadduu ii dhacay, halow, waaba hooyaday tiri aan codkeedii maqli jira. Hooyo, naa xaggee joogtaa? Halkaasaan joogaa. Waa isnabdaysanay hooyo, saasaa igu dhacday, naagta eeda ee taariikhdaas ii dhigtay, qisadii oo dhan aan uga sheekeeyey. Kabacdi isla naagtii aan u shaqaynayay aan waxaan ku eriyey tiri habaryarey lambarkan taleefonkaagaan maanta ka wacay, waana hooyadeey, igu raadi. Waayahay tiri. Isla markiiba habaryartii, habaryar naxariis badanay aheyd, waa ay garaacda lambarkii. Haddii ay garaacday tiri hooyaa ka qabate, meeshaas iyo meeshaas igu keen ay tiri. Habaryartii waa ila haaday, shaqa ma iisoo noqonay, gurigii hooyadayaa ku noolaan aan ku noolaanayo, shaqa dib dambe ma kuu soo noqonaye, maxaan soo doonaa aan ku eriyey tiri. Waa isla qumanahayo waxay tiri naag hooyadeed heshay sidee shaqa ugu soo laabanayaan taaganaha. Waryaana idinku daalin abaayo, Bartii iyo jidkii aa hooyo ku ballamine, aa hooyo noo imaato, waa isku haadnay, waa isku barooranay. Kabacdi hooyo gurigeeda i geysate, waa isoo dhaweysate. Waxay tiri ayaanay 5 beri iyo isbuuc waxay ahayd maaqaane ayay hooyaday dhoola caddayn iyo farxad ay ii muujisay. Wixii ka dambeeyey waxay bilowday wejigeeda xaqiiqada ah inay iila soo baxdo. Waxay tiri ilmaheeda, ilmo yaryaray haysataa, nina waa qabaa. Ilmaheeda haddii maanta aan iraahdo weli waa isku cusubnahay, isma fahansanin, inta ka leexda, weeq ay leeyihiinay tiri. Habaarku rog, musiibo maa iigu imaatay, maxaa iga soo doontay, adoo yaraanba iska kaa dhigay, ilmahayga inaad dishid maa soo doonatay. Habaarka dhacaayay tiri, dhagaha faraha gashanee, qaylada si kasta u raaligeli, ayadii u shaqeey, ilmaheedii iyo gurigeedii dhexda u xiro, adaaba sheegaysid. Ninka qabo asaguna wuxuu arkay tiri in hooyaday ay gumaysanayso oo hooyaday aanan agteeda wax qiimaha ka lahayn. Aasuu wuxuu bilaabay tiri inuu asaguna dhankiisa gumaysi iiga bilaabo, ifaquuqo. Ilmihiisu haddii jiiq ay dhahaan uu yiraahdo haa waa ay dishay, feerahan weyn may u adkaysan karaan, naagtan wabka weyn ilmaha iiga celi. Madaxa labadooda isla galaan. Hooyo anigay dhagaha iga naartaa, anigay itiraa iga baax, maxaa iga soo doontay, horaan kuu siiye kii ku dhalay. Ma waxaan sugaayay tir ayaanay in la isoo dhaweeyo, gabar hooyadeed intaasoo muddaa ka maqneed, yacni farxad iyo reerreen la igu soo dhaweeye. Habaar aan waxay tiri dhagaha faraha gashtay aaba ileen iga soo horreeyey. Waa qaraaraaday tiri. Waxaa la ileeyahay tiri firkii iyo faracii aa ka dhalata, aniga maa doortay in firkaas iyo faracaas aan ka dhashtay. Tii hooyo sixiroolay dhehaysay aaba janno ahay tiriyo saamaba ii habaari jirin anigee, laakiin hooyo ku dhashay oo ku habaarayso dhagahaaba ku xanuunayaba. Waxay tiri markaa u dulqaado waayo oo dhowr bilood joogo ah, maalin maalmaha ka mid ah ninkii hooyo qabay aa wuxuu keenay tiri nin noo imaa jiray oo jaadka uun 90-ka halkaa u buuran yahay inuu aniga igu daraayo. Wuxuu yiriyay tiri naa ninkan dhaqaaluu haystaa, ninkaas markaa qurbuhuu ka soo laabtay, naayaa dhaqaaluu haystaaye gabadha uga faa'iidayso, naa 90-ka afkiisa cagaarka dacarka waa aad ka ashashee. Hooyaday inta ii imaatay waxay igu tiri ninkaanaan kugu daraa. Aasaan waxaan eriye tiri yaa hooyo ma inacde markaa ninka noocaana igu daraysid? Abbaaya waxaa la igu yiri haddii nin aadan rabin jaqafadaada ma aragte iga aruursay albaabka iiga deg. Riyaan u maleeyey tiri. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo la yiri jaqafadaada iga aruurso oo aan isleeyahay tiri hooyadaa way iska tiri hadalkaa, aan gabar yar inta ay caano daadiday aan waxay tiri dhacdhac laba dhar baaxsha u geliyo. Hooyo halkaasoo kale inta ka soo haaday ay galaaskii caanaha yacni ay gabadhu ka daadiday soo qaadatay iga soo daba halgaantay, ay tiri naayaa soco sida ugu dhaqsiyaha badan jaqafadaadii calaladay aad wadatay iga soo qaaday albaabka iiga deg. Waa meeqa saac? Waa 2 saac oo habeenimo. Meelaan aada ma aqaan. Waa ooyey ooyey ooyey, hooyo adaa i dhashay, intee kaa aadaa, intee u baxaa? Naa dhaqaaqay tiri, dhaqaaq, ninna ma rabtid, ilmahaygaa laguu soo diray miya? Haa, kii ku dhalaa kuu soo diray miya? Waxay tiri ayaanay markaas horta teleefon waa haystaa oo islaanta yacni oo aan u shaqaynayay dhowrka bilood, 2 bil meelahaas camal aan u shaqaynayay tiri, ahba telefoon isiisaba oo iyadu telefoon ay nacday oo adigu iska macquul oo halow halow la dhihi karo ay isiisa. Telefoonkii aan wataa, lambarkeediina waa uu iigu jiraa. Ayadii leeqala igu soo tiri dharkii aan aruursada, jixin jix ma jiro, jidkaan isla soo dhigay tiri. Anigoo isla habaryartii waxu un baan taleefonkii garaacay. Waa xilli waxay tiri habeenihii, lambarkii waaba ii dhaci waaye, waa dansan yahay. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta labaad.